Daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa super hero Sunil Shetty ama Balwaan oo ammaan ugu qubeeyey Ranbir Kapoor. Inta badan dadka Bollywoodka ku xeel dheer iyo qaar ka mid a jilaayaasha Bollywoodka ayaa suluugsan in Ranbir Kapoor uu matalo filimka Sanjay Dutt noloshiisa looga hadlayo, balse action hero Sunil Shetty midaas ma qabo, wuxuuna dhawaajiyey in Ranbir Kapoor atoore kaga habboon uusan jirin matalaada filimka Sanjay Dutt looga hadlayo. Sunil Shetty wuxuu yidhi Ranbir Kapoor waa atoore aad u wanaagsan oo door kasta samayn karo, sidoo kalena Sanjay markii uu dhalinta yaraa ee uu caato ahaa iyo Ranbir Kapoor muuqaal ahaan waa ay isku eg yihiin. Sidaas darteed Ranbir waa atoore samayn karo doorkan dhibka badan, sidoo kalena isku yeeli karo wejiyo loo baahan yahay si Sanjay Dutt noloshiisa dhabta ah dadka loogu soo gudbiyo fariin ahaan. Filimka Sanjay Dutt noloshiisa looga hadlayo waxaa director ka ah Rajkumar Hirani. Duubista filimkanna way socotaa, waana mashruuc xiiso leh. Filimkan oo aan weli magac loo bixin waxaa la daawan doonaa March 30-keeda sanadka 2018-ka sida la qorsheeyey, waana filim si weyn loo wada sugayo. Daawadaal, intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena.
Wilaygiyo waqtiga anigoo warlaay kaa waabi jiray hadday kugu timaadee. Wilaygiyo waqtiga anigoo warlaay kaa waani jiray markay kugu timaadee.